Salaada Ciidal Adxa ayaa maanta laga tukaday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Berbera ayaa saaka arooryadii hore iskugu soo baxay garoonka Bursade ee loogu talagalay goobta salaada ciidda, waxaana halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey culimmada waaweyn ee reer Berbera. Isuduwaha diintiya awqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Faraare, ayaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay.
Udxiyada kolley waa la sheegay maanta oo kale in dadka laga baraarujiyo sida sunnaha nebiga udxiyada. Waxaa kaloo jirta oo aynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dad ka mida mas-uuliyiinteennii ama madaxdeennii oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta, inaynu u ducayno iyo badhasaab ku-xigeenkii. Waxaa jirta, walaalayaal, oo aynu doonaynaa maanta maalinta ciidda inaynu ducada raacinno. Waxaa ka jirta waxoogaa shaqaaqooyin baa gobolkeenna ka dhacday oo ay muddo bila iminka ku maqnaayeen.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo iyaguna kala qayb galay munaasabaddan ciidda bulshada reer Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo u hambaliyeeyey bulshada reer Berbera.
Ay diinteenuna farayso oo ah takbiirta iyo xamdiga, labadaba inaan israacinno, inaan Ilaahay weynayno oo aynu ku celcelinno. Maaha halkan markaan joogno oo keliye, markaad guriga tegayso iyo markaad dariiqa marayso iyo markaad salaadaha ka baxaysaba waa inaad takbiirta Ilaahay weynayntiisa wayna ku celcelinaa. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalinta ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo. Dadka reer Berbera ee gobolkan ku nool waxay nasiib u heleen in maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda loo soo hiloobo oo ay gobollada kale u soo hiloobaan oo ay u soo tacabiraan oo ka yimaadaan, ama Laascaanood ha ka yimaado, ama Boorama ha ka yimaado, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Burco ha ka yimaadee. Waa gobol loo soo hiloobayo oo dad faraxsani ay noo imanayaan.
Ee COVID-19kii oo dalka ka yaraaday, inkastoo weli jiro, inaynu si sharaf iyo karaamo leh ugu ciidno garoonka weynaa ee magaalada Berbera ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sidii ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil. Waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo.
Waa Ciidal Adxa sanadka. Waxaan filayaa Somalilandna waxay ka soo doogtay COVID-kii. Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey wixii ay gaaladu dhibaato ka qabsatay, innaka Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadleh. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahooda iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo salaamayaa reerahayga, xaasaska, inamada iyo inamaday sii dhaleen, iyo dhammaan ehelkiiyo asxaabta iyo qolada saxaafadda, qolada halkan la joogta iyo kuwa maqanba.
Waan idinku cusubahay. Intaaba waxaan ku mashquulsanaa arrimo nabadgelyo. Kolley waad isleedihiin guddoomiyayaashu maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waannu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha laysku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaannu kaga nimid. Hal mar oo aannu maalin ku maqnaan doonno oo go'aan yar oo ku hadhsanaa culimmada, culimaudiinka iyo caaqilada iyo salaadiintii nala shaqaynayey oo aan runtii aad ugu mahad celinayo ayaannu hal maalin u noqon doonnaa. Taa warkeedu waa taas.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.